Madaxweynayaashii hore ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Sheikh Maxamuud Faroole, ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ku dhaleeceeyey dagaalkii Boosaaso ka dhacay Axaddii oo ay ku dhinteen dad gaaraya ilaa iyo 11 qof. Dagaalkaas ayaa ka dhashay markii ay isku dhaceen ciidamada ka wada tirsan maamul goboleedka Puntland oo ay dhex martay dood ku saabsan diyaarad ay saarnayd guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, oo loo diiday inay ka soo degto garoonka magaalo ganacsiyeedka ee Boosaaso. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale ku wehelinayeen Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdikhadar Shaaciye, wasiirkii hore ee Puntland ahna xubinka Golaha Shacabka ee Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, la taliyaha amniga ee Puntland, ayay dhacdadaasi mas-uuliyaddeeda ku eedeeyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Annagoo ah Cabdiraxmaan Sheikh Maxamuud Faroole, madaxweynihii hore ee dowladdaasi Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynihii hore maamul goboleedka Puntland, Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdikhadar Shaaciye, wasiirkii hore ee Puntland ahna xubinka Golaha Shacabka ee Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, la taliyaha amniga Puntland. Waxaa annagoo aad uga murugaysan ka tacsiyadaynaynaa geerida iyo dhaawacyada naxdinta leh ee ka dhalatay qalalaasihii ka dhacay Boosaaso 11-kii Juun 2022-kii. Waxaa intii dhimatay Alla uga baryanaa in Alla u naxariisto, inta dhaawacana Alla u boogadhayo. Waxaan si xooggan u cambaaraynaynaa cidda mas-uulka ka ah dhibaatadaas weyn ee dhalisay dhimashada iyo dhaawaca, khalkhalkana gelisay xasiloonida maamulka Puntland. Waxaa cad in dhibka halkaa ka dhacay inay mas-uul ka tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Golaha Shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Sacdiya Salaad Samatar, iyadoo baal martay nidaamkii dawliga ahaa ee dalku lahaa. Waxaan ugu baaqaynaa qaybaha kala duwan ee reer Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, inay ilaashadaan nabadda iyo xasiloonida nidaamka dowladnimo ee ka jira maamulkaasi. Puntland waxay leedahay maamul loo doortay, iyagana ayaana dariiqa ugu mudan inay tahay inay la soo xiriirto dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland. Waa in laga fogaado wax kasta oo wax u dhimi kara isla shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira gudaha Soomaaliya.